Waxaannu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyada oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland.
Waa cutubyo ka tirsan ururada Gamaadiid iyo Galeyr oo ka mid ahaa maamulka Puntland. Toos hadda waxay ugu sugan yihiin xerada BSF, waxayna isku dhiibeen ciidanka dowladda kadib markii ay ka hor yimaadeen amarkii madaxweyne Deni. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo ku saabsan xaalka Gaalkacyo iyo ciidankii Siciid Deni dagaalka u diray oo markan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibaya. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara. Ku dhawaad 100 askari oo ka mid ahaa ururada Galeyr iyo sidoo kale Gamaadiid oo ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ahaa, loona diray inay weeraraan fariisimaha ciidanka BSF ay leeyihiin, ayaa waxay ka baxeen gobolka Mudug, iyagoo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxay isku dhiibeen ciidanka BSF ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay diideen amarkii uu siiyey madaxweyne Deni ee ahaa in BSF ay weeraraan. Sababta waxay ku sheegay inay cuntami waayisay wiilashii walaalahood ahaa ee shalay difaaca ay iskula jireen in maanta xabad ay ku ridaan, weliba iyadoo aan la arag waxay u dhimeen maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Askartan oo ku dhawaad 100 askari ah, laba urur ka kala tirsan, waxaa hogaaminaya saraakiishii madaxweyne Deni dagaalka u diray, waxaana ay sheegeen hadda wixii ka dambeeyay inay ka garab dagaalami doonaan ciidanka BSF, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidankan waxaa loo diray gobolka Mudug in BSF ta joogto ay weeraraan, laakiin wadada ay ku dhaceen, waxaana ay iska dhiibeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muuqaalkan uu baahiyey taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo muuqdeen iyaga oo sheegaya in ay diideen amarkii madaxweyne Deni ee ahaa in la weeraro ciidanka BSF ee xoogga dalka Soomaaliya, kana doorbideen in ay iyaguba ka mid noqdaan oo weliba xoogga dalka Soomaaliya ay toos ugu biiraan. Muddooyinkii ugu dambeysay Siciid Deni ayaa ciidan xoogan waxuu ku daabulayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli uu halkaas colaad ka horinayay si loo carqaladeeyo doorashooyinka qof iyo codka ee bari ka dhici doona magaalooyin badan oo Galmudug oo Gaalkacyo ay ka mid tahay. Guud ahaana culeyska ka jira gudaha Puntland usoo xawiliya dhinaca gobolka Mudug. Waxaa wax ka yar 10 tilaabo u jiro Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo xataa xalay warqadii kasoo baxday ugu yiri magaca hogaamiye waxba ma uusan ka dhihin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in 1da Agoosto ay ku xusi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gudaha Puntland, weliba awoodda Siciid Deni la wiiqi doono. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda ee hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee goordhow warkaasi wuxuu ku faafiyey bartiisa bulshada, xilli uu jawaab ka bixinayay daandaansiga iyo culeyska Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hayo qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug meelo ka mid ahba. Gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa colaad fulinaysa saacadihii ugu dambeeyey, xilli Siciid Deni ciidankiisa la sheegay in laga cabsi qaba inay weeraraan BSF ta, laakiin waxay haystaan gurmad xoogan oo ciidan beeleedna ah, sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana ah. Halkaas waxaa dhowaan tagay wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi oo sheegay Siciid Deni inaysan jirin cid u socotaa, laakiin aan laga aqbali doonin in uu markaasi gardaroodo oo dadka halkaasi joogo iska horkeeno. Maxaa adigu kaagaga baxay ciidankan Siciid Deni dagaalka u diray laakiin dhanka kale kasoo jeestay? Aragtida falmasin.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyada oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaana waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayaankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jiray.
Saxan baa wax kula cuni jiray.
Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaha markii dagaal la qaado iyo markii dagaal la galo inaad noqotaan niman runtii cadowga meydkiisa iyo qoryihiisa inay keenaan mooye Aan iyaga meel ay maxay ahaydee tabardarri ka muuqata aan taagnaanin hadduu Alla idmo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan saaka aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan halkan oo ay iigu dambeysay sanadkii hore dhexdiisii markii aan ku tala jirnay in aan hadduu Alla yidhaaho aan raggaa hadda maanta naga hor muuqda ee qiimaha badan iyo gabdhahaas aan ku soo xarayno, aan imaanay annagoo indha indhaynaynay oo eegaynay say noqon doonto xeradan iyo ciidanka la keeni doono say ugu qalmi doonto iyo qaabkay tahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta ilaa shalay oo idinla joognay ilaa xalay in aan la kulannay wax aada iyo aada u qiimo badan oo sidii aan rajaynaynay iyo si kasii qurux badanba ah, oo ah in maanta intan oo daljire oo naftood hurayaal ah oo qarankooda u soo kacay ay halkan tababar ku gebagabaysteen. Waxaan rabnaa marka naftiinaad ku tala gasheenba inay u baxda qarankan iyo dadkan iyo dalkan, laakiin insha Allah tababarkan wuu gebagaboobay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa uun loo diyaar garoobi doonaa hadduu Alla idmo shaqo iyo shaqada horteed oo dee ragganu in badan buu meesha joogay, in badan bay maxay ahayd ay tababaranayeen, dad badan baa ehel iyo qaraabo iyo waalid ka imaaday, in iyadana fasaxna la siiyo oo fasaxaas ay dadkii kusoo arkaan. Soo ma fiicna arrintaa? Yaa waxaana la socday dhammaan hoggaanada iyo talisyada qeybahooda kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo taakuladii iyo farsamadii aad ku dhammaysan lahaydeen hawshan ka shaqaynaya. Saaad ogtihiinba dee ciidanku wuu howlo badan yahay, marka mid waa inuu hubkii idin siiyo, mid waa inuu maxay ahayd idin diwaan geliyo, mid waa inuu bangi idiin furo, mid waa inuu caafimaadka idiin dhammaystiro, mid waa inuu isgaarsiinta oo idiin dhimaata idiin sameeyo, mid waa inuu sancada idiin sameeyo. Waxaasoo dhan dad baa ka shaqeeya. Dhammaan dadkii ka shaqeynayey qof kama maqno, maanta xeradan ay wada joogaan. Hadduu Alla yidhaaho maalmahan kooban ee dhowrka beri ee soo socdana dharkan dhar ka bedelan baad qaadan doontaan oo ah dharkii la idinku talagalay hadduu Alla yidhaaho. Qeybteedna hadda ay xerada soo gashay, qeybta kalena ay kusoo daba jirtaa. Muddada aad tababaranayseen runtii macallimiintiina aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Adduunku wuxuuna dhahaa Soomaalidu iskuma filno, wax ma qabsan karaan, in wax loo qabto weeye. Runtii macallimiinta iyo idinku waxaad muujiseen inaan isku filannahay. Sideedabana qofku hadduusan isku filnaanin wax uu qabsan kara male, sooma? Waxaan filayaa inay tahay xilligii ugu horreysay ee ciidan intan la eg oo ku tababartay dalkeena gudihiisa oo hal dafco ah uu ka soo baxayo xero ka mid a xeryaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalkaas macallimiinta iyo taliska dugsiga iyo qeybtaba way ku mahadsan yihiin intii kale ka shaqaysay. Sidaas si lamida idinkaa ku mahadsan oo u adeygay oo u dhabar adeygay inaad dugsigaa aada runtii joogtaan. Waxaan xalay soo dhex maray xerada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan is aragnay, sooma? Xalay yaan is aragnay? Yaa dadka qaar baan is aragnay, qoladaas dambe gacan taagaysi. Waa mahadsantihiin. Runtii aada iyo aad baan ugu farxay xeradaas intaas la eg ee intaasoo kun oo ciidanka ay ku xaraysan yihiin oo buuq iyo qaylo iyo waxba uusan ka jirin. Dad intaa la eg oo shanqar la-aan ah oo sidii ciidan lagu yaqaanay saxda ahayd u aamusan, nin walba geedkiisa uu hoosta uga jiro, nin walba meel yar uu habaystay meeshiisa uu ku jiro. Runtii aada iyo aad baan ugu farxay. Waxaana ii soo baxday inaad tihiin insha Allah kuwii Soo gebagabayn lahaa inta yaree hadhay halgankii ay mujaahidiin badan u shahiideen, dhul badan maxay ahayd ay ku xoreeyeen, inta hadhayna kuwii cagta marin lahaa inaad tihiin. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Marka waxaan leeyahay hadduu alla yidhaaho, sidaa aad hadda halkan ku tababarateen, tababarku gacan ku hayn buu u baahan yahay. Waxaa u baahan tihiin tababarku ma dhammaado kow, oo mar walba waa in lagu celceshado. Tababarkuna sida aad hadda uga faa'iidaysato yuu mustaqbalka kugu anfacayaa. Waxaad ogtihiin waxaa la yidhaahdaa dhididka kaa daata maalinka aad tababar ku jirta ee badan ee dhibsanayso wuxuu dawo u yahay dhiigga maalinka ay xabaddu socoto. Soo saas ma? Haddaad maanta aada u dadaashid oo dhidid badan kaa baxo, dadaashid oo dadaashid oo dadaashid, berri markay xabaddu dhacayso way kuu fududaan. Laakiin maanta haddaad leesi noqotid, qof cajislow ah, tababarkii aan si fiican ugu jirin, si fiican aan u weelaynin, maskaxda u gashanin, diyaargarowgiisu iska liito, hadda nin baad is haysaan berri ogow, ciyaarna ma taalo. Ninkaas isagaa marka waxuu kuu aabbayeelaya ma jirto. Laakiin haddaad nin adag oo tababarkiisii ku adkaa oo xifdiyey oo ay wixii oo dhan niyada ku haysta aad tahay, maalinkaas iyadaa waxay noqonaysaa inaad ka adkaatid. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, taliyihii waxaan ahay taliska ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ciidanka aan xukumo ee faraha badan ee dalka jooga baad qeyb ka tihiin, laakiin inaad ka beddelnaataan baan rabaa. Hadalkaas inaad si fiican u dhegeysataan baan rabaa. Ciidanka aan xukunno ee noo jooga intiisa badan waxaa lagu tababaray meelo ka baxsan dalkeena. Doctariinka iyo caqiidada ay wataan ama fikirka ay wataan intooda badan ee dhanka tababarka ah waa tababaro waddamo kale. Laakiin idinka maanta waxaad ku tababarateen dalkii, waxaad joogtaan dalkii, waxaa idin tababaray xooggii dalka Soomaaliyeed. Cid kale oo meeshaas joogto oo idin tababartay ma jirto. Waxaan rabaa marka maadaamaad intaas aad tihiin inaad ka beddelnaataan dhammaan ciidanka kale. Ciidanka kale shaqo fiican buu qabtay, shaqo fiican buu hayaa, dalka isagaa hayaa, waxa uu qabtana aad bay u badan yihin. Ciidanku booyad buu isticmaalaa, inaad booyad isticmaashaan ma rabo. Macallimiintiina ma idinkala hadleen? Maxaa laydin yidhi? Biyaha maxaad ku qaadanaysaan? Yaa dhabarka sooma? Qaabkaad u qaadan lahaydeenna waa la idin baray. Raashinkiina qaabkaad u qaadan lahaydeen waa la idin baray. Raganimo ma aha nin ciidana inuu maanta oo dhan markuu dhaqaaqo uu dhaho booyaddii aawe, hebel aawe. Oo nin baaba is haysaane, ma waxaad kanshow haysaa inaad maanta dhan raadisid booyad iyo hawl iyo waxa aad ku mashquushid? Yaa xilliguu waddanku noo degay ee waxaan cayayaanka ka saarno, xilligaa booyad ma ahe inaad baabuur heshaan ku fikira. Nin walba uu gaadhi wato, ninkii uu alla gaadhsiiyey hadduu alla idmo, oo uu ilmihiisa iyo xaafaddiisa iyo ehelkiisa iyo uu adeego. Laakiin hadda maxaan maraynaa? Xaalad adag baan ku jirnaa. Xaalad baan ku jirnaa, maxaan kaga bixi karnaa? Tababar adag, xaalad adag, nolol adag, go'aan adag. Waxaan rabaa hadduu alla yidhaha marka ciidankan inuu noqdo ciidankii ka bedelan ciidanka kale, dhanka howlgalka, dhanka nolosha, dhanka socodka, dhanka qorsheynta iyo dhanka ay nooc walba oo loogu talagalay ciidanku inuu u noolaado. Waxaan rajaynayaa insha Allah in badan baan idinla hadli doonaa, sababtoo ah hadda inaan intaan idin soo hor istaaga in yar idin dhaho macno badan iima tarayso. Waxaan rabaa waxa iga dhex guuxaya een rabo in uu ciidanka u hagaago kuwii hagaajin lahaa inaad noqotaan. Waxaana filayaa inaad tihiin dadaalkiinna iyo samirkiinna iyo halkaad ku tababarateen iyo saaad u adkaysanaysaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hadduu alla yidhaaho wax walba niyadu ka go'aa.
Shay walbana niyadu ka bilowdaa. Inama alacmaalu binniyaati waa xadiiska. Qof walba inuu niyadiisa gashado qof maanta ka dambeeya oo dalkan iyo dadkan u maqan inuusa jirin. War arrintaa ma qaateen? Qof walba inuu qaato maanta dalku wuxuu sugayo waa adiga. Haddaan hagaajisano dalkeenna, haddaan maxay ahayde aan ka xoreyno waxyaalahan yaryarka ee caqabadda ah oo ummadda horumarkii iyo hagaaggii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo qarannimadkii intaba ka hor taagan, dee qaran taagan oo sharaf leh oo qiimo badan baan noqonaynaa. Wax walbana go'aanka dadka unbuu ku xidhan yahay. Niman baa damca inay dalkaas wiilal yaryar oo masaakiina oo ehelkeenna ah oo ilmaheenna ah inay 24 saac dalka ku qasaan oo 24 saac ay ummadda ku dhibaateeyaan, oy ka dhaadhiciyaan inuu isqarxiyo, oy ka dhaadhiciyaan hooyadii iyo waalidkii inuu dilo, oy ka dhaadhiciyaan inuu ummaddan ka hor istaago wax walba, horumar, wanaag, diintii oo la suurad xumeeyo, sharaf darri oo dhan noo keenay. Waxaad og tihiin maanta halka aan joogno, haddii dalkeennu uu nabad noo ahaan lahaa oo nimankaas shayaadiinta ah iyo inta la midka ah ee ka shaqaysa dib u dhaca dalkan aan iska qabanno, inaan maanta gaadhayno meel sare. Waxaa la isku waafaqsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad si deg dega horumar iyo wanaag iyo nabad u dhisi kara. Waxaad ogtihiin meel walbo ay maanta Soomaali joogto, hadday adduunka tagto inay macno ku yeelato. Waxaan rabaa marka hadduu alla yidhaaho, dadka Soomaaliyeed waa dad dhiiran, waa dad horumarka jecel, waa dad nabadda jecel, caqabaadka yaryar ee haysta laakiin waxay u baahan yihiin dad caqabaadkaa ka hor qaada. Dadkii caqabaad ka hor qaadayey ee loogu talagalay in dalkan ay wanaag gaadhsiiyaan waa idinka, waa innaga. Dadkaas waa innaga. Waxaan rabaa marka hadduu alla yidhaaho, yaan hadalka idinku dheeraynin, diyaargarow dhaba inaad gashaan oon u galayno hadduu alla yidhaho insha Allah inaan si deg dega isbeddel u sameyno. Diyaar mawtiin isbeddel inaan samayno? Waxaan rabaa hadduu alla idmo in aad wixii aad barateen iyo wixii aad faa'iidaysateen si fiican loo weeleeyo,